Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Ciidankan waxa uu ku sugan yahay deegaanka Burley ee dhinacaas bariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan deegaanadaasi ay degan yihiin beelahaasi kasoo jeeda dhinaca bariga ee Sool iyo agagaarkiisa ama goboladaasi bariga. Ciidamadii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii August ee sanadkii aynu kasoo gudubnay burburkii soo gaadhay dhibaatooyinkii dhinaca huwanta kaga yimi ayaa waxaa inoo muuqanayaa in ciidan beeleedadan ay isu abaabulayaan sidii ay deegaanadooda ay difaaca adag uga geli lahaayeen. Dareenka iyo durbaanada aruurtii ka baxaya magaalada Hargeysana waxay yihiin qaar lagu tababarayo ciidamo kala duwan oo gaardiska 18-ka maalintii lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland iyagana usoo banbixi doona ay ka dhawaaqayaan aroortii subaxdii markaa salaada subax laga soo baxo. Haddaba dhinacyadan dhawaaqaya iyo dareenkan ka dhexeeya ama isna ka tumanaya magaaladaasi Hargeysa, dhifrinka u dhexeeya muxuu noqonayaa? Dowladnimadii, qarannimadii iyo sharaftii iyo ciidankii iyo karaamadii dalkani lahaa sidee ayay ku dambeeyeen? Dowladdu inay dib u dhisto oo ay dib u yeelasho wixii markaasi kasoo markaa gaadhay nitaaqo ama halkaasi kasoo gaadhay dhibaatooyinkii dhinaca markaasi burburka ciidanka, in ay dib markaasi u yeelasho oo loo update gareeyo oo laysku dibarido oo ciidankaasi noqdaan ciidan lixaadkoodii iyo xooggoodii dib loo soo celiyo ayay ku qurux badan tahay. Halkan waxaa ka muuqda ciidan aad xasuusanayso 1988-kii markii aanu yabyabka ahayn ee aynu la dagaalamaynay dowladdii markaasi Siyaad Barre ee markaasi maatalayska ahayd, oo xilligaasi duruufo aadka inoogu adkaayeen sidii dadku ay macawisliyada u ahaayeen dhibaatooyinkii iyo duruufihii ka muuqday xilligaasi ciidamadii markaasi deegaanada kala duwan kasoo dagaalamayay iyo kuwii dalka dibaddiisa markaasi u dibadbaxay ee noqday kuwa iyaguna duleedada magaalada iyaguna iska soo abaabulayay. Warbaahinta BG Media oo kuleh isma dhaafno, la soco warbaahinahayga soo socda. Subscribe-ka iloobi, like waa muhiim, comment hoosta nagu dhaaf, la soco qaybaha kale soo socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Taliya ciidanka degaanka waa dhan yahay, wax ka maqana ma jiraan, waa dhan yahay.
Madaxweyne, ciidanka kan waa ciidankii madaniga ahaa ee SSB ee ugu koonayay ee goobta la yidhaahdo Boodley ku sugnaa. Mudane madaxweyne, ciidankani ma aha mid siyaasadaysan, mana aha mid cid u socda oo meel gaara ku duulan. Waa ciidankaa difaaca qarankaa, ciidankaa difaaca qarankaa weeye. Waa ciidan naftiisa iyo maalkiisa iyo qarankiisa difaacanaya. Waa ciidan aan cidna duulaan ku ahayn. Waa ciidankaa goobtaa cayiman ee la yidhaahdo Boodley ku nool ee ku sugan ee difaacanaya. Cid gaar ah oo uu calaamadsan ku socdaana ma jirto. Wixii soo doonta ayuunbuu iska difaacayaa oo diyaar u yahay. Intaa markaan magaca ku dhaafo, fariintayda labaad waxaan u gudbinayaa beesha aanu ka tirsannahay ee ka midkanahay ee beesha Habar Jeclo iyo ciidamada madaniga ee SSB ee aanu garabkooda nahay. Beeshada waxaan farayaa salaam baan horta marka hore u gudbinayaa qiimo badan oo ah salaamta islaamka iyo 114-ka qur-aanka. Mudane iyo marwooyin, dal iyo dibad meelay joogaan, qurqurjoog iyo qurbajoog, waxaan idin soo gaarsiinayaa fariintaydan oo ah goobta aanu ku sugannahay waa arkaysaan, waana ogtihiin, waa goob idiin qoran. Hadday tahay guddidii guud iyo hadday tahay guddidii gaarka ahayd, waxaan leeyahay dee malaa meel qarsoon baan idinka galnay, waana arki weydeeni. Goobtii waa ku sugannahay, waana joognaa, garab iyo gaashaanna waa idinka baahannahay. Halkaasaan difaaca kaga jiraa, waa idin sugaynaa, waana idiin baahannahay garab iyo gaashaanba. Dee wixii aad noo haysaan noo soo dhiiba, noogu soo dhaqsada. Intaasaan idinkana idin farayaa, dal iyo dibad meel kastaa kala joogtaan, waana idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
SSB goobta Boodhley ku sugnaa ee difaaca kaga jiray, aan cidna durayn, wixii soo doontana gacan bira iskaga celinayay. Madaxweynaha intaasaan leedahay.
Fariin kalena waxaan farayaa Habar Jeclo, mid qurbo jooga iyo mid dalka jooga iyo waayeel iyo guurti iyo waxgarad. Waxaannu leenahay annagu waannu idin sugaynaa, halkii dhibaatadu nagu heshay unbaanuna ku sugannahay. Halkaas ayaannu ku sugannahay, difaacna kaga jiraa. Naftayada iyo maalkayaga wixiina soo doonta ayaannu ka difaacanayna.
Horeba loo sheegay weeye, ciidankani maaha ciidan cid ku duulaya, waa ciidan dalkiisa iyo dadkiisa iyo dowladdiisa iyo qarankiisa cid allaaliya ciddii soo faragelisa difaaci u ah. Intaa ka bacdi halkan waxaan kaloo u sheegayaa, fariin u dirayaa, hadday tahay guurti, hadday tahay qurba joog, hadday tahay cuqaal, dhammaan waxaanu halkan uga hambalyeynaynaa oo fariin uga diraynaa waayeelka iyo qurba joogta iyo dhallinyarada Habar Jeclo. Waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, annagu waxaanu joognaa Boodhley. Boodhley waa aragtaan, haddii la gubay iyo haddii wax kale lagu sameeyeyba waanu joognay, cidna maanu doonan. Dadkii qaxoontiga ahaa ee laga gubay meesha way joogaan. Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa, dee nin la sugaya adna yaa sug, dadkaasaa buu kuu jeedaa oo ku sugaya. Dhibna dad doonaya maaha, waa dadkaa hoylaanta ku dhacday, waa dadkaa mushkiladdu heshay. Adaa lagaa eegayaa dee madaxweynaha oo dowladda oo lagaa sugaya dee waxay xuquuq u lahaayeen.